Muddo kooban markii labaad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey sida ay uga walaacsan yihiin sii socoshada jahwareerka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ee khuseeya qaabka doorashada loo qabanayo. Bayaan ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya inay dhan iska dhigaan wax walba oo rabshado iyo iska horimaadyo keeni kara, islamarkaana ay ku soo noqdaan wadaxaajoodyada sida ugu dhaqsiyaha badan, dibna ay ugu soo cusboonaysiiyaan iyagoo aan ku xidhayn haba yaraatee wax shuruud ah. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dib u eegayaan horumarada baaxadda leh ee laga sameeyey Soomaaliya 10kii sanno ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadaaladii lagu bixiyey dhinacyada ammaanka, dimuquraadiyadda, isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee deyn cafinta. Waxaana xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xuseen sida ay muhiimka u tahay heshiis laga gaadho hannaan doorasho oo guulaysta, iyagoo sidoo kale sheegay in heshiiskii 17kii Sebtembar uu weli yahay barta keliya ee ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey go'aankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, waxaanay Qaramada Midoobay sheegtay sida ay diyaarka ugu tahay gacansiinta Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyey in Qaramada Midoobay ay xushmaynayso madax bannaanida siyaasadeed, midda dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa adkeeyey in khilaafka ka taagan qaabka ay u dhacayso doorashadu aanu keliya dabar ku ahayn horumarka iyo dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu isha ka weecinayo dhibaatooyinka culayska leh sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, dhibaatada xanuunka COVID-19 iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ku soo beegmayaa kadib markii maalintii shalay ahayd Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika uu cambaareeyey muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo dalalka adduunkuna ugu baaqaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodyada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.